Nimayo, aniga maalmahan waa yaabanahay. Waxaa la yaabanaya kuu sheegaa. Ma og tahay mucjisooyinka way kala yihiin? Waxaa ku fikiri maalmahan adduunka gadoonkiyaa soo dhow. Waxaa tusaale kaaga filan. Hadda waxaa ka imid kuwa dariskayga meeshaan. Waxaa ka sheekaysanayna Netanyahu. Netanyahu waa ka sheekaysanayna. Miiskay garaacayeen, ciila u qabaan ninkaas, miiskay garaacayeen, miiska. Xasuuq uu geystay, dhibaatooyinka, dacwada ku furan, kiisaska ku furan. Ma soo orday Facebookgayga sawir Netanyahu ma soo dhigay? Haa dheh. Soomaali, af Soomaali nagula hadlo, magaca Soomaali nala wato, diinta Islaamka a nala wato, a wuxuu leeyahay ka har ninkaas. Ka har. Koo kale oo Soomaali asagana wuxuu soo qorayaa adaa gardar. Haye, ciwaan ma oga dhigtay Netanyahu sawirkiis ma soo dhigtay? Ciwaan ma oga dhigtay maxkamadda caalamiga ayaa ninkaa ayaga asaga ah waa Netanyahu dembi ku soo oogtay? Ma tiri? Haa dheh. Soomaaliya wuxuu ku soo qoraa bax wariyaa adigaa ey ah aa lagu soo qoraa. Yacni Soomaaliya ka xun. Soomaali, qof Soomaali kugula hadlaayo, diinta Islaamka nala wato, ee dhulkeena hooyo ku dhashay, aa wuxuu ka xun yahay in Netanyahu aa ku tilmaamtidba dambiile. Adigana ma haya, waa waxa maxkamad qoran oo dacwo ninkaa ay ka tahay. Yurub hadduu tago lagu xiraayo, Canada hadduu tago lagu xiraayo, Maraykan ee markuu Taraambo baxo uusan imaan karin, adduunkii oo dhan. Soomaali ordaya, af Soomaali nagula hadlo, Kaanada abayla ah. Mucjiso walaa mucjiso. Haddana mar kale sawirka Netanyahu ma soo dhigtay? Ma tiri ninkaa asagaa dhibaatooyinka Falastiin uu ka wado aada uga xumahay, waxaa codkayga ku biirinayaa dad yooga kale milyanaadka ah ee Muslim gaalba iskugu jiro ee ninkaa asaga ah dadka oonka iyo haraadka iyo gaajada u dilay, boqolaalka kun ee masaakiinta carruurta ay ku jirto ee naga hooseeyo? Ma tiri? Dulli af Soomaaliga nagula hadlo, magaca Soomaali nala wato, wuxuu ku leeyahay maxaa kaa galaaday? Marka calaamadihii adduunka gadoonku wayno wax kale hadda aniga ku tilmaami kara ma aqaano. Waxaan rabaa inaan kusoo gabgabeeyo, haddii uu jiro qof Soomaali ah ee dhahaayo meel heblaaya xasuuq, tusaale ahaan Siyaad Barre xasuuq geystay, dad dilay, dhibaato geystay, Netanyahuna waa okay, qof dhahaya hadduu jiro, lagaba inay jiraan, wax alaaliyo wixii dan aa lahayd adduunka cid ku aaminaysa male, cid ku aaminaysa male. Maxaa yeelay dambiilaa ka soo cararaya, dambiil kalaa waxaa leedahay uu saxsan yahay. It's not gonna work. Roobka ka xaroona. Bye.